Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawada meel kastoo dunida ka joogtaan. Wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe ee caawa, wadahadaladii Iiraan iyo Maraykanka u dhexeeyey oo weli laysku fahmi lahayo formula. Wafdigii Maraykanka oo Maraykanku usoo diray Bakistan, Iiraan wasiir ku-xigeenka ah hadlay, waa diideen oo wuxuu dhahay shirka ma ka qayb galayno sababa la xiriira. Haddana waxaa dhageystay professor ka mid ahay dadkii wadahadaladii hore isbuuc ka hor ka qayb galay Islamabad. Wuxuu leeyahay markaan wafdigii Iiraan ay soo laabanayeen, shirqool waxaa noo dhigay Maraykanka iyo noo dhigeen. Waxay ugu talagaleen inay la qarxiyo diyaaradayna, la qarxiyo, nala dilo oo assassination nagula dilo oo gantaal lagu dhufto diyaaradda aan saaranahay, maadaama ay saarnaayeen madax badan oo Iiraana, madaxweyne hadday tahay dadkii qubaradii, wasiirka arrimaha dibadda, madaxda Iiraan ugu badana saarneed. Marka waxay laysla tusay inaa ku hor meesha ka baxeen laga bixiyo dabcan. Marka wuxuu leeyahay markaan ogaanay, aan soo baxnay, waxaan ogaanay inay khatartaasoo jirto. Dabcan wuxuu leeyahay pilotyada lala wadaagay. Dabcan ma garanay ma sirdoonka Iiraan mase sirdoonka Bakistan, ma garanayna qaabka ula wadaag, ma uusan sharxin. Marka wuxuu leeyahay pilotkii wuxuu go'aansaday inuu routekii uu ku socdo, waddadii ay maraysa diyaaradda, inuu bedelo sidaanan dhibaato loo gaarsiin. Marka waxaan u bedelna wuri dhinaca waxaa marnuu leeyahay xuduudka Afghanistan iyo Turkmenistan meelay iska galaan oo xuduudka oo dhinac kale ah oo fog aan diyaaradda ka degtay, airport yaro ku yaallay diyaaradda ka degtay. Kabacdina waxaa qasab noqotay inay qaataan tareen, kasoo qaataan meeshaasi, oo tareenkaasi ay Teheraan ku yimaadiin, habeenkii oo dhan soo socdaan, wareeg dheer soo maraan. Marka wuxuu leeyahay assassination lagula dil rabay oo waxay doonayeen inay diyaaradda gantaal lagu dhufto, anaga dhanna la laayo. Marka ma garanayo sabab ay ku suurtagelayso in hadda wafdigii Iiraan ugu cuslaay oo loogu talagalay in la dilo oo Ilaahay ka badbaadiyey inay mar kale ku laabanayaan Bakistan iyagoo wadahadal la shiraya Maraykanka. Marka way adag tahay in la is aamino. Sababtaasi adag inay is aaminaad imaato oo Iiraan wafdigeeda laabtaan oo cid damaanad qaadaysa ma lahan. Hadda haddii Ilaahay waqtiga hore ka badbaadiyey, way adagta. Marka ma umalaynayay inay wadahadalada shaqay doonaan. Maraykankuna wuxuu ku dhaaranayaa inuu weerar qaadi doono, inay Iiraan ka shalay doonto haddaynan saxiixin qodobada qoran ayna saxiixin. Iiraanna waxaa kamid a qodobada inay hubka nuclearka ay soo wareejiso, uraniumkeeda ka tanaasusho iyo gantaalada. Iiraanna taas waxa weeyaan waa xaniyahada iyo dhiibwa aan ka shaqeeya. Marka qof xaniyiisa qof kale xaniyiisa u dhiibaana ma jiro oo suurtagal ma noqonayso. Marka xaalka Bariga Dhexe aada u adag yahay, waxayna u eg tahay beryo Talaada ah haddii wax horumara la sameynin, Arbacada ka maarmi maysa in mar kale laysku laabto iyo Maraykanka oo ciidamo badan laftirkiisa Bariga Dhexa iyo maraakiib waaweyn usoo diraya. Ay u eg tahay in dagaal laysku laabo doono, maadaama wadahadallada ayna miro dhal naqa doonin oo la is aaminaynin. Iiraanna markabkeedii iyo dadka saarnay oo Iiraaniyiinta, Maraykanku waxay ku dhufteen markabka markay istaag dheen, waa u diiday. Gantaale waxay ugu dhufteen meesha motoorka oo markabku ka dhaqaaqo, gantaal uga dhacay ajiro duleeliyey. Kabacdi markabku markuu istaagana ciidamo Maraykana u daato koreen, shaqaalihii iyo markabkii waa la jiitay, wuxuuna yaalaa badda Jabuuti meel u dhow yaalaa. Marka iyadoo markabka ka maqan yahay, Iiraan waxay taagan tahay horta wadahadal waxaa ka horeeya waa inay markabka iyo shaqaalaha saaran oo afduubka ku haysataan soo daysaan, markaasaa aaminaad imaanaya. Xisaarka saaran dekedaha Iiraanna waa in la qaadaa. Maraykankana wuxuu taagan yahay madaxweyne Trump, Iiraan maalintii waxay heli jirtay 500 oo milyan ee waxay ka heli jirtay dekedeeda iyo maraakiibta martay, 500 oo milyan ay samay jirtay. Marka ma ogolaanayo taagan yahay 500 oo milyan inay samaysay Iiraan, ma ogolaan karo. Waa waxyaabaha ay ku dhaqaaqayso. Marka cunaqabateynta waa ku haynayaa. Iiraan waxay taagantahay wax wada hadala iyo wax isfahana, wax aaminaada ma jiri doonaan ilaa xisaarka la qaado, markabkii la afduubta lasoo celiyo oo imaatoorta Qalbi wanaag markaasay ka dambeeyaan. Bakistaanna waa ku warqad oo u qoray generaalka Bakistan uu sarreeya oo u diray Maraykanka. Wuxuu ku yiri, intaad hadallada hanjabaadda kala duwan aad soo diraysaan, Maraykanka caqabad inigaa ku ah, dhahay, wadahadallada inay horu dhaqaaqaan. Iiraanna way ogashaa wadahadal, balse inigaa caqabad ku ah, Maraykanka caqabad ku ah. Sababtuu caqabad ugu yahana, wadahadaladii oo socda oo Maraykanku wuxuu saaray cunaqabateyn, wuxuu saaray dekedaha Iiraan. Marka wax badan baa isku qoorta iskula jira. Wixii warare kusoo kordha wararkeena dambe iskula socdoonaa. Idin la garay YouTube-kana kamila kunoo taab. Asalaamu calaykum.